Milatariga Suudaan ayaa maanta xaqiijiyay guushoodii ugu horeysay ee dagaalka muddada 2da sano ah ka socday gudaha dalka Suudaan oo ay ka gaaraan gudaha caasimadda Khartoum, kadib markii ay la wareegeen xarumaha ay u adeegsanayeen saldhigyada difaac ciidanka kooxda RSF. Duulaan ballaaran oo ay labadii maalin ee u dambeysay ay si joogto ah ugu socday xarunta madaxtooyada ee Suudaan oo ku taala caasimadda Khartoum ayaa si rasmi ah milatariga waxa ay ku gaareen in ay la wareegaan xaruntaasi oo ay sidoo kaleeto u nashqadeysay saldhig difaac oo muhiim u ah kooxda RSF. Warbixinada ay baahiyeen warbaahinta waxaa lagu sheegay in ciidanku markii hore ay la wareegeen albaabka hore ee madaxtooyada, islamarkaana ay gudaha madaxtooyada ay ku dileen tobaneeye ka tirsan ciidanka RSF, halka qaar kaletana ay u suuro gashay in ay ka baxsadaan dhinaca suuqa Carabta iyo jidka Alqaxbah ee bartamaha magaalada Khartoum. Waxaa xigay in milatariga Suudaan ay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku sheegayaan inay burburiyeen ciidanka RSF oo ku sugnaa bartamaha magaalada Khartoum, suuqa Carabta, dhismayaashii madaxtooyada iyo wasaaradaha. Afhayeenka ciidamada milatariga Suudaan, Sareeye Guute Nabiil Cabdallah, ayaa intaa ku daray in ciidamada milatariga ay burburiyeen askartii iyo agabkii RSF, isla markaasina ay gacanta ay ku dhigeen tiro badani oo ka mid ah qalabka iyo hubkii ay wateen. Isagoo ku nuuxnuuxsaday, dagaalku wuu soconayaa ilaa guusha laga gaarayo, iyadoo la nadiifinayo taake kasta oo ka mid ah dalka gudaha Suudaan ee ay ku sugan yihiin ciidamada RSF-ta. Dhankiisa, taliyaha howlgallada Khartoum ee ciidanka milatariga Suudaan, Major General Burhaan Cabdalla Raxmaan Al-Bilaawi, ayaa u sheegay Al Jazeera in ciidamada milatariga ay dhowaan u dhaqaaqi doonaan dhanka garoonka Khartoum si ay dib ula wareegaan uguna nadiifiyaan bariga caasimadda kooxda RSF. War-saxaafadeed ka soo baxa kooxda RSF waxay dhankooda ku sheegeen in uusan dagaalka dhammaan oo ay ku sugan yihiin goobo aan ka fogeyn madaxtooyada Suudaan, balse muuqaalada la arkaya waa in loo diiday hal dagaalame oo ka tirsan kooxda RSF in uu ku socdo meel ku dhow xarunta madaxtooyada iyo goobaha ay maanta la wareegeen milatariga Suudaan. Sidee milatariga Suudaan ku gaareen guushan muhiimka ah? 2 sano kadib, milatariga Suudaan waxay soo bandhigeen in ay hogaaminayaan dagaalka oo ay ku dhow yihiin in ay gaaraan guul dhammaystiran kadib markii dib u habeyn lagu sameeyey milatariga Suudaan oo ay ku jirto in awood dheelitirka meesha ka saartay kadib markii ay heleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka culus oo ay ku jiraan gantaalada wax burburiya ee goobaha lagu haga ee dagaalka. Isballaarinta milatariga Suudaan ee caasimadda Suudaan waa guul muhiim ah oo awood siinaysa generaalka hogaaminaya milatariga Cabdilfataax Al Burhaan, iyadoo si dhaqso ah dalal dhowr ah ay ku jirto dowladda Soomaaliya ay u soo dhaweysay guusha ay milatariga Suudaan ka gaareen dagaalka ka socda caasimadda Khartoum. Milatariga waxay guushan muhiimka ah ugu mahadceliyeen hogaamiyahooda Al Burhaan, laakiin waxaa jira istaraatiijiyad dagaal oo wax ka beddeshay dagaalkani RSF iyo milatariga Suudaan. Waxaa cad in ciidanku ay si buuxda uga guuleysteen hirgelinta istaraatiijiyadda ciidanka oo horumarsan oo ku salaysan in ciidamada cadowga loo qaabeeyo qaybo ama saldhigyo kasta oo ay ku sugan yihiin, lana go'doomiyo goob kasta oo ku xigta ee ay ku sugan yihiin, iyadoo milatari ahaan habkani loogu yeero habka kala qaybsanaanta. Nidaamka dagaal wuxuu ka kooban yahay in koox kasta oo cadowga ah in si gaar ah loola macaamilo, iyagoo aan wax gurmad ah ka heli karin. Waa la go'doomiyey oo ciidan kale ayaa la duldhigay goob kasta oo kaleeto ee gurmad ay ka heli karaan kooxda RSF. Faa'iidada istaraatiijiyadani waa in cadow kasta oo kaa soo horjeeda dabka la wada gaarsiiyaa, waxayna kaaga baahan tahay inaad marka hore si sax ah u qiimeyso inay awood ugu yeelato inaad koox kasta oo cadowgaada ka tirsan kuwa aad u rogto, kuwa aad dagaal adag aad kala hortagto iyo koox aad goobahooda ku cadaadiso, sida inaad u diiddo wax dhaqdhaqaaq ah adigoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weeraro cadaadis leh. Istaraatiijiyadda milatarigan horumarsan waxaa lagu gaaraa saraynta taatikada cad ee ciidanka, maadaama ciidamada cadowgu si tartiib tartiib ah oo habaysani loogu takhalusayo.
Aakhirkana loo gaaro guul dhammaystiran. Xitaa kala duwanaanshiyaha goobaha ee juqraafiga dhulka saameyn kuma yeelanayso istaraatiijiyadani. Waxaa laga baran karo guushan hordhaca ah ee militariga Suudaan ayaa ah in istaraatiijiyadan ay ku gaareen in uusan jirin dooq kaleeto oo aan ahayn in ay wada dhintaan cadowga ama lagu qasbo in ay dib u gurtaan iyagoosan helaynin dib inay isugu soo abaabulaan, maadaama saldhig kasta oo ay u baxsan kareen ciidanku ay dul joogaan ciidamo militari ah, goobaha ay tagayaanna hore loo qiyaasay, si degdeg ahna looga daba tagayo. Natiijadan waxay noqonaysaa in cadowga firxado oo mid kasta naftiisii ula baxsado. Ugu dambeyntii, waa guul muhiim ah oo ay gaareen ciidamada militariga iyo in ay maamulaan xarumaha dowladda ee caasimadda Khartoum, dagaalkana lagu koobayo goobo gaar ah oo ka tirsan Khartoum. Laakiin taa dhinaceeda kaleete, militariga ayaa ka gudbay bilowga caqabado ay dagaalo culus ay ka buuxaan. Ma ahan inay kula noqoto wax walba inay sidaani ay ku dhammaadeen, balse waxaa la arki doonaa militariga Suudaan in ay la wareegaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartoum iyo sidoo kaleetaba guud ahaan dalka Suudaan, iyadoo dadweynaha reer Suudaan ay ku jiraan colaado sokeeye oo midba midka kaleete uu ka qaxayo magaaladii uu ku sugnaa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.